Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baanu idin salaamaynaa. Marka hore jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa kanaalka aan YouTube-ka ku leenahay ee Somali Horn Network. Haddii aad ku cusub tahay, badhanka cas dhaca kusii subscribe, like saar si muuqaalku uu dad badan gaadho, siina share garee haddii aad awoodaba. Intaa kadib waxaan kaga hadlaynaa muuqaalkeena maanta kulan ka dhacay hoteelka Rays oo uu soo qabanqaabiyey mid ka mid a wasiirada ugu tunka weyn gobolka Awdal, oo uu kula kulmay dhalinyarta beeshiisa. Kulankaasi waxa uu ahaa mid yacni dhalinyarta iyo siyaasiyiintu isku xaal wareysanayeen. Hadda waa isxaal waraysi baa la ydhaa, isxaal waraysi. Halkaasi arrin siyaasadeedii kuma jirinoo way ka madhnay. Keliya waxaa lagaga hadlayay isxaal waraysi, is ogaansho iyo yacni wada kulan guud buu ahaa. Kulankaasi waxaa ku jiray waa laba siyaasi oo ka socda xukuumadda dhexe ee Somaliland iyo dhalinyarta beesha Makaahiil. Markaa wasiiradu dee iyaguna beeshoodii bay la kulmayeen oo lama odhan karo wasiiro iminka waa beel bay taaganta. Marka meeshaa saddex qodob oo keliya unbaa lagaga hadlayay, wax kale oo intaasi ka duwan oo lagaga hadlayana ma jirin. Waa sida aan xog ku hayo ila xoogaa lagu soo gaadheen, inkastoo ay jiraan beelaha qaar inay hoolkii isaga dareereen oo isaga baxeen, ama qaarkoodna ay iman waayeen oo soo xaadiri waayeen. Marka waa beesha Makaahiil oo dhan, yani kulankaasi kulanka dhalinyarta beesha Makaahiil, qayb ka mid a dhalinyarta beesha oo beelaha kale ka soo jeeday ayaa kulanka isaga baxay oo isaga tegay. Haddaba maxay ahayd ujeeddada kulankaas? Intaynaan kulanka u gudagelin, Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo agaasime Aweys, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare ee Somaliland, waxay noqdeen labada siyaasi ee ugu horreeyay ee intay yacni iyagoo xilal haya ay beeshooda u yimaadaan kulamo la yeeshaan, beeshooda intay u yimaadaan kulamo la yeeshaan. Inkastoo kulanku uu si guud usoo qabanqaabiyey wasiir Maxamuud Saajin. Marka kulankaasi isxaal waraysi buu ahaa, sidii dhalinyarada yacni arrimo kala duwan looga hadli lahaa, sidii nabadgelyada loo xoojin lahaa, si dhalinyartu qabyaalada iyo waxaasi looga fogaan lahaa, sidii midnimada iyo wadajirkan loo ilaalin lahaa. Waa intaan bay ahayd. Marka qodobka koowaad ee kulankaasi wuxuu ahaa, waa kow, waa nabadgelyada. Wasiirku waxa uu kula dardaarmay dhalinyarta beesha Makaahiil ee gobolka Awdal inay nabadgelyada ilaaliyaan, maadaama nabadgelyadu ay tahay tan keliya ee maanta yacni gobolka Awdal uu kaga horeeyo gobollada kale ee Somaliland. Sidii nabadgelyada loo ilaalin lahaa, wixii carqalad keenaya looga fogaan lahaa, wixii dhib keenaya lasaga ilaalin lahaa, sidii yacni loo xoojin lahaa, sidii booliska iyo ciidanka nabadgelyada yani wada shaqayn loo yeelin lahaa. Adu kolley nabadgelyo marka lagu dhaha waa ilaalin dee, waa in la ilaaliyo xasiloonida, degenaanshiyaha gobolka in la ilaaliyo. Waa qodobka koowaad, nabadgelyada ayuu kala hadlay, waana ta lagu suntan yahay guud ahaanba Somaliland oo gobolka Awdalna uu kusoo caanamaalay. Waad la fahamtay soo maha? Waa qodobka labaad. Wasiirku waxa uu kula dardaarmay dhalinyarta beesha Makaahiil yacni si guud inay u ilaaliyaan midnimada beesha Samaroon, oo meesha looga saari lahaa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo beel hebel baanu nahay iyo reer hebel baanu nahay iyo waxaa ayuu wasiirku kula dardaarmay, oo wuxuu yidhi: beesho dhalinyartaay buu yidhi, ilaaliya midnimadiina iyo wadajirka guud ahaan beelaha Samaroon waa inaad ilaalisaan buu yidhi, waa inaad qabyaaladda ka xorowdaan buu yidhi, waa inaad iskala qobqobin buu yidhi, waa inaad isku soo dhowaataan ood midowdaan ayuu yidhi. Waad la faateen. Waa qodobkii labaad. Waa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad, sida lay sheegay wasiirku kala hadlay dhalinyartu waxay ahayd Yacni si guud in maslaxadda dee dhalinyartu ay yacni xisbiga ay doonaan ay geli karaan, ay cidday doonaan raaci karaan, ay yacni xisbinimada ay yacni ku biiri karaan xisbiga ay doonaan, si meesha qabyaaladda iyo kala qoqobka looga saaro. Waa dawad fahanteen soo ma? Yacni qabyaaladda in laga fogaado oo xisbinimada kor loo qaado, oo xisbiga ay doonaan ay geli karaan, xildhibaanka ay doonaan ay soo saari karaan, wasiirada ay doonaan ay soo saari karaan, madaxweynaha ay doonaan ay soo saari karaan. Qodobkaasi ayuu ahaa ka saddexaad sida aan filayo ilxoogaalkuna ay ii sheegeen. Daawadayaal, kulankaasi si guud wuxuu ahaa kulan ka maran arrimo siyaasadeed buu ahaa, kulan keliya dhalinyarta lagala tashanayay sidii ay nabadgelyada u ilaalin lahaayeen, qabyaaladan looga xoroobi lahaa ayuunbuu ahaa. Laakiin lama odhan karo kulan siyaasadeed buu ahaa. Baraha bulshada waxaan ku arkayay qoraallo lagu soo qorqorayo oo lalahaa kulankaasi waxaa lagaga hadlayay arrinta saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland oo gobolka Awdal lalahaa 13-kii xildhibaan ku gala doorashada. Arrintaasi kulankaasi waa uu ka marnaa sida ay xogtu u sheegaysay, oo arrimahaasiba lagagama hadlaynin. Keliya in wasiirku uu dhalinyartiisa la kulmo, in uu yacni si gaara ula kulmo ayuunba ahayd, laakiin lama soo hadal qaadin arrimo la xidhiidha kuraasta baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland 13 halow galo. Horta kulankaa laguma soo hadal qaadin, waa aniga sida la ii sheegay ee xogta dhabta. Laakiin haddii aad adigu shirka gashay oo aad ku jirtay, dee waad noo sheegi kartaa, hoostanaad comment kusoo qori kartaa ood odhan kartaa 13-ka xildhibaan kulankaas waa laga hadlay. Laakiin aniga sida la ii sheegay, kulankaasi kuraasta baarlamaanka iyo 13-ka xildhibaan meel lagaga soo hadal qaadayna ma jirin, cid ka wada hadashana ma jirin. Kulankaasi kulan reer qabsaday buu ahaa, kulan dhalinyar iyo siyaasiyiintooda ay wada kulmeen buu ahaa, waa sida ay xogtu ii sheegtay ina caddaysay. Marka inkastoo gobolka Awdal dhalinyartoodu ay waayadii ugu dambeysay ku kala qaybsameen beelaha iyo arrimaha kale, yacni haddana in wasiirku uu dhalinyarada ku boorinayay in midnimada iyo jirka beelaha Samaroon la ilaaliyo, in iyaga dhexdooda ay midnimada beeshooda ay ilaaliyaan, ay qabyaalada ay ka fogaadaan, iyo in yacni nabadgelyada la adkeeyo oo la ilaaliyo ayuunbuu kulankaasi ahaa. Wax kale oo kulankaasi lagu soo hadal qaaday oo la odhan karo maanta 13 xildhibaan baa laga hadlay iyo waxaasi ma jirto, waa sida xogta ay dhabtu ii sheegtay. Marka wasiir Saajin waxaa la odhan karaa waa wasiirkii ugu horreeyey inta isaga oo xil haya intuu beeshiisa u tago uu dhex fadhiisto dhalinyarta beeshiisa, weliba odayaasha maaha, hadda awal odayaasha baa la kulmi jiray, laakiin intuu dhalinyartii beeshiisa u tegay ayuu kala hadlay arrimaha dhalinyarta dantowa, waa midnimadooda, waa nabadgelyadooda, waa wadajirkooga iyo wax wada qabsigooga. Intaa ayuunbuu kulankaasi diiradda lagu saareeyey. Marka inta badan waxaa jirta siyaasiyiinta gobolka Awdal in yacni marka ay doonayaan inay yacni la kulmaan odayaashooda iyo beeshoodaba inay yacni ay kala hadlaan inta badan arrimaha yani dantooda siyaasiga. Laakiin Saajin dantiisa siyaasiga kama hadline, dantiisa guud unbuu kaga hadlayay yani. Laakiin Saajin han ku celiya halkaa, laakiin Saajin dantiisa gaarkaa un kalama hadline, danta guud unbuu kala hadlayay dhalinyarta beelaha Makaahiil ee gobolkani Awdal, oo ah beelaha ugu tunka weyn, oo ah beeshii ugu mucaaradada badnayd xilligii doorashada tartanka loogu jiray, waana beeshii ugu badnayd ee xisbiga Waddani yacni ku wada jirtay ayay ahaayeen. Runtii markaa wasiirkaasi xoogaa uu ka wada duwan yahay wasiiradii kale ee gobolka soo maray, maadaama isagoo de kursigiina ku fadhiya intuu haddana dhalinyartiisu u yimiday, arrin siyaasadeedna aanu kala hadlin, keliya uu kala hadlay uun arrinta guud ee wadajirka, ee horumarka, ee wax wada qabsiga, ee ilaalinta nabadgelyada, ee midnimada. Intaa ayuunbuu kulankaasi daarnaa sida xaqiiqada inoogu soo tabiyey. Marka insha Allah muuqaalka haddii aad yani ka heshay faahfaahin dheeraada iyo kulankaasina haddii aad danaynaysay, waa sii share garayn kartaa, asxaabtaadan waad la wadaagi kartaa, waana sii like garayn kartaa. Insha Allah intaan dib ugu kulmi doono muuqaalkan lamida, waa anigoo ah suldaanka gobolada galbeedka Somaliland, Nuux Kadiye, oo idinle saayo ismaqal dambe oo xiise leh.